Google waxay si rasmi ah usoo bandhigtay adeegeeda cusub ee Google Banana AI oo ku shaqeeya modelka casriga ah ee Gemini 2.5 Flash. Isla markiiba waxaa laga dhigay mid laga heli karo guud ahaan adeegyada isticmaala applicationka Gemini app, kuwa lacagta bixiya iyo sidoo kaleeto kuwa lacag la'aanta ahba. Waa qalab ku shaqeeya artificial intelligence, kaasoo si casri ah kuugu abuuri kara isla markaana kuu tafaftiri kara sawirada kala gedisan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: Nano Banana AI ma bedeli doonaa Photoshop? Aan u kala qaadno labo: qof editor xirfad leh iyo qof aanan aqoon u lahayn Photoshop. Haddii aad tahay qof xirfad leh isla markaana yaqaana sida sawirada loogu tafaftiro ama loogu edit gareeyo Photoshop, uma baahnid inaad isticmaasho adeega Nano Banana AI oo ay soo saartay shirkadda Google. Kuma sii jirto haddii aad haysato Photoshop licensed ah. Haddii aad se tahay qof aan aqoon ama xirfad u lahayn Photoshop, Nano Banana AI waa midkaagii. Waxaad ku tafaftiran kartaa ama aad ku abuuran kartaa sawiradaada adigoo aanan baran farsamooyinka adag ee ay Photoshop u baahan tahay. Waxaa kaleeto muhiim ah qiimaha. Nano Banana AI wuxuu leeyahay qorshayaal dhaqaale oo kala gedisan: Basic, Standard iyo Pro. Dabcan mid kasta oo ka mid ah Basic iyo Standard waxay leeyihiin limitations, balse Proga wax xadidaada ma lahan oo waxaad ku adeegsan kartaa wax walba aad ugu baahan tahay sawir, ha ahaadaan tifaftir ama abuuris. Haddii aynu isbarbar dhigno Adobe Creative Cloud oo ay ku jiraan Premiere Pro, Photoshop, InDesign, Illustrator iyo in ka badan 16 kaleeto application ah, qiimaha aad sanadlaha aad ku heli karto waxay tahay $350, taas oo ay kusii dheertahay inay leeyihiin AI feature. Dhanka kale, Nano Banana AI, gaar ahaan qeybtiisa Proga, taas oo la mid ah ama kasoo agdhow awoodda Adobe Creative Cloud qeybteeda sawirada, waxaa kaaga baxaya ku dhawaad $800 keliya. Tana waxaad ku adeegsan kartaa waa sawir, ama inaad ku abuurto ama aad ku tafaftirto. Haddaba labadaasi keebaa ku abboon qofka hal abuurka ah? Aniga ahaan waxaan u doori lahaa Adobe Creative Cloud, aniga u dhahaya fursadaha laga heli kara Adobe Creative Cloud iyo qiimaha inuu ka yaryahay Nano Banana AI ay soo saartay shirkadda Google. Dabcan shirkadaha tiknoolajiyadda waxay ku jiraan tartan adag, gaar ahaan xilligan oo la joogo xilliga artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka. Google-na waxay macaamiil aad u fara badan kusoo jiidan doontaa adeega Nano Banana AI. Laakiin sidoo kaleeto shirkadaha kaleeto sida Adobe waxay aada u horumarinayaan adeegyadeeda casriga ah, gaar ahaan kuwa ku saleysan artificial intelligence-ga. Dabcan mustaqbalku waa mid xiiso leh. Nano Banana AI ma bedeli doonaa Photoshop, mise keliya wuxuu noqon doonaa qalab caawiya dadka aan xirfadda u lahayn sawir qaadista iyo hagaajiska? Waqtiga ayaa sheegi doona, laakiin halka shay oo cad ayaa waxay tahay in waqti xaadirkan AI-ga ama artificial intelligence-ga, gaar ahaan kuwa sawirada loo adeegsaday, ay yihiin kuwa aada u kacsan, waana hubaal in isticmaalayaasha ay aada ugu faa'iidi doonaan.